Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, golaha wasiirada ee golaha baarlamaanka, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, heer gobol iyo heer degmo, iyo guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwane goobta ku sugan, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, bahda saxaafadda, guud ahaan waxaa idinku salaamaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad ayaan uga mahad celinayaa soo dhowaynta diiran ay ku jirto niyad furaanta iyo qalbiga wanaagsan aad maaragtay wafdiga ballaaran ee anugu aan hogaaminaya aad ku soo dhowayseen guud ahaan maamulka gobolka, gaar ahaanna midka degmada. Runtii waa mid aad loogu farxo, waadna ku mahadsantihiin ayaan leehay. Heer Cadale waxaa lagu yaqaanaa soo dhowaynta iyo martisoorka. Waxaa caddayn ay u tahay inay degmadu tahay degmo qadiimiya, dadkeeduna ay yihiin dad ilbaxa oo xadaariyiin ay yihiin. Degmada Cadale waxay ka mid tahay degmooyinka dalka Soomaaliya ugu faca weyn. Waa degmo qadiimiya, dadkeeduna ay aad dad maaragtay ilbaxa u yihiin. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay isku duubnidiinna ee aan loo kala helin, yar iyo weyn aan loo kala helin, iyo sida maaragtay maamulka iyo bulshadu ay dhinac isugula jeedaan. Runtii wax lagu farxo waayey ood amniga uga shaqayseen, ood horumarka uga shaqayseen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ujeeddada safarkaynu booqashadu waxay aheeday inaan ogaanno xaaladda guud ee bulsho weynta ku nool degmada Cadale, inaan u kuurgalno waxay ku sugan yihiin, hadday xag amni tahay, hadday xag nololeed tahay, xag horumar intaba inaan ogaanno. Insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, wafdi kaloo ballaaranna wuuna soo daba socdaa insha Allah. Abaabulkana ha la sii ballaadhiyo, amnigana ha la adkeeyo insha Allah. Waxaana rajaynayaa mustaqbalka degmo Cadale oo siday hadda u taallo si ka wanaagsan u taalaan rajaynaynaa wakhtiga dhow, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ka mahad celinayaa soo dhowayntiinna iyo isku duubnidiinna iyo dawli jeceelkiinna. Intaasood kula sii dhowaatiin waayo, ha la sii dadaalo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.